Qodobka kale, qolada Habarawa la yidhaahdo, maya tan aan dhammeeyo oo geesimo gaagaxe, raalli ahaada. Qolada Ciidagale kelmad baan leeyahay. Ciidagalow, sharaf iyo karaama iga mudantihiin. Dadkii af Soomaaliga aanu isu daba taagi jirnay baa tihiin. Dadkii noogu geesisanaa inaa ka mid tihiin idinkiiyo Arabya baan filayaa. Laakiin mugdi baa laydin geliyey. Mugdi sidee laydin geliyey? Waar 1000 sannadood ayaa waxaa haysateen sandalad u dhiganta madaxweynayaasha Geeska Afrika oo Soomaali oo dhan kuwa ugu magaca weyn noqotay. In 2003-dii haddana oday koofiyad lagugu soo xidho, cidikaadhka marsanayso oo masaariibta islaamo qurbaa joogaa siiyaan. Ilaahay baan idinku dhaarshee, madaxweynea u socoteeno 21 sannadood baa madaxweyne doonayseen. Ciidagalow, koob, wallaahi idinma kala dilayo ee 21 sannadood baa madaxweyne u socoteen. Waar in 2023-ka laydinku yidhaho hebel baayo, Garxaajis, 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 Caddagude, suldaankeen, suldaankii, maxay kugu tartaa cimaamadi? Cimaamad ciddiis tuhunsaney kuma jirto. Cimaamad, cimaamad bahashu ma taallo. War derajadii suldaanka waa la dhaafay. War derajadii madax dhaqameedka waa la dhaafay. War derajadii boqorka waa la dhaafay. Majeerteen baa boqorradii iyo heestii iyo khiyaaligii dhigay. Derajadaa kumaba jirto. Dadku madaxweyne ku-xigeen bay u ordayaan, dadku madaxweyney u ordayaan, dadku wasiiriya wixii Ilaahay siiyey u ordayaan. Agaasimaa laga jeceliyay oo uga faa'iido badan suldaankaad sheegaysa ummaddaba. Cimaamad faaruqa oo cidi kaadhka marsata waa la dhigay. Cimaamada kaadhkaa la marsadaa 7 sano. Markuu 7 sano markaan meesha ku fadhiyo, maalintaa aan fuula ay igu dambayso. 7-daa sanee dambe bacadkaa loo dhigaa, ama 6-daa sanee dambe meesha lagu fadhiyo bacadka ayaa loo dhigaa. Marka waxaan leeyahay Ciidagale, weli 2023-kii laydinku idhaho hebel baa cimaamad idiin sito, suldaankeenni, madaxweynihina cid baa u ordaysa. Isweydii, adiguna 21 sannadood baad madaxweyne doonaysa. Waaya, garxajiisnimada idinlima lihi ka bixi, ka baxa, ha ka bixina. Ilaahay baa idinka dhigay, Ilaahay baa walaal idinka dhigay, Ilaahay baa annaga walaalkaaga reer Shaxaaqa naga dhigay. Xaq baad u leedahay madaxweynenimo. Haddaba haddii garxajiisnimadu dhab tahay oo lagu rabo, war adaa xaq u leeyahay madaxweyneha u tartan oo ha lagu siiyo. Ciidagalaan la hadlaya. Laakiin 2023-kii lagu dhaho oday baa koofiyad loo soo xidhayo, suldaankeenna, xaariga suldaani taraa, xaariga reer Yoonis baan aho, ka guud baan ahay, Habar Jeclo dhan. Wallaahi ma rabo habeenkaa caawa ah, ma rabo. Sababtoo ah madaxweynaan u ordaya, mansab baan u ordaya. Waaba la dhaafay derajadii cimaamadaba, derajadii cimaamadaba waa la dhigay. Ciddii tuhunsanaydey iska dhig, cimaamad kuma jirti. War boqor baa la dhaafay, Majeerteen baa boqorradii dhigay. Ciidagalaad arkaysa halka lala marayo sandaladiisii. Qodobkaa waanu sheegaya Ciidagale, qodobkaa waanu sheegaya. War madaxweyne xaq u leedin iyo inaad tartantaan. Ee haddii garxajiisnima dhab tahay, adaa 21 taagnaa, Habar Yoonis horey u soo martay kursiga. Orodoo kursiga adaa lehen, madaxa fuud lagaaga shub. Ciidagaloowe, orodoo doonta laandheeraatiina, ordoo doonta kursiga, idinkaa xaq u leh oo idinka ha laydin dhiso. Laakiin suldaankeel ee suldaanka lagu buunbuuninaya si aad u ayido, suldaanka waxa lagaaga dhici oday yara cimaamad sita, dabeedna halkan inoo naaxiya. Muxuu ka hadlaa? Muxuu la joogaa? Warnaga ku raagi maayo, taa shalay baan ka hadlay. Madaxweyne xaq u leediin, 21-na musharax baa lahaydeen, waa ordayseen. Ordo oo haddii garxajiisnimadu run tahay, idinka ha laydin dhiso, doorka dambena walaaladiin dhisa. Laakiin adigana oday cimaamad laa laguu sameeyey oo masaariifta dad qurba joogi siiyaan oo la iibsaday, oo haddii la dhaho Faysal noo soo kari karinaya oo u geynaya hilibkiisa ina ciro ayaa laguu sameeyey. Madaxtinimadii iyo malabkii iyo macaankiina cid baa u ordaysa. Adigana waxaa dhaska lagaa garaacay Garxajis, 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 Garxajis. Halkana aan guddoomiyaheena eg waxaa laysla kaa dhigaya dadku jecel. Dabeedna waxaa laguu sameeyey oday cimaamad xusita. War cimaamad 1000 sannadood baad haysay, iyadoo baarqaba, iyadoo Geeska Afrika ka talisa, iyadoo war annagoo Habar Jeclaabaa geela idin siin jiray, idinkoo sandalad haysta oo aan madaxweyne dunidaa laga aqoonna, idinku madaxweyne noo ahayden. Ciidagalow, in 2023 laydinku yidhaaho suldaankeenna Garxajis, oo muxuu kugu taraa? Madaxweynead doonaysay, madaxweynaad rabtay, maa macnaa suldaan? Anoo reeryonisoo sandalada Habar Jeclo 400 oo sannadood soo hayay baa maanta dhigay oo le war ma rabno, ma rabno sandalad, ciddii doonaysay qaata. Madaxweynaanu rabnaa, madaxweyne ku-xigeen baanu rabnaa, agaasimayaal baanu rabnaa. Adeer, waxaa loo ordayaanu u ordaynaa. Yaa loo sheegaa cimaamad xun oo kaadhka cidi marsato? Yaa loo sheegaa? Nalooma sheego. Wallaahi bilaahi tallaahi, weliba Maxamed Yoonis baan ahoo labta suldaanka weligeed ahayd ayaan ahay. Taa halkaa idhi kusii raagi maayo. Ciidagale talada ayaan siinaya, idinmana maagayo walaalayaal, wallaahi, laakiin run baan idiin sheegaya. Run ayaan cimaamad iyo sheeka caruurnimo laydinku habsaamin.
Dadku madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, arrimo gudood, arrimo dabadood, guddoomiye baarlamaan, guddoomiye ku-xigeen, guurti, waxaanaa loo ordayaa mansabyada noocana. Laakiin cimaamad qarmuun oo maricidi kaadhka marsato, dabeedna bartaa lagaga dhaqaaqo, kuma anfacdo, kuma anfacdo. Taana bartaa iidhig. Ina Cadda Gude beesha la yidhahdo Habarawal eray buu ku tuura odhanaya ehelunaar. Hadal waa mergi. Inaad Muuse la hadlaysay iyo inaad Habarawal lahayd ehelunaariin baa meesha haysata. Adinka ayaa iga yaqaan, idinka adiga ayaa iga yaqaan weliba inaa Caddo Gudow. Hadalkuna Habarawalay hadal Garxajisididee maaha. Kolley dee kolley ninka ay buunbuuninayeen baa yidhi, ee ay wadwadeen ayaa yidhi, ee Ciidagalena loogu humbaalinayo. Horta Ciidagalow idinku dembiba malihidin, laakiin dembiga haddii odaygaasi waxaa yidhi kiiskeeda wallaahi ina Ciraale, ina Ciriya cidda wadata ayaa hadalkaa leh. Waayahay, ehelu naariin mise ehelunaar buu yidhi, anigu ma kala garanayo. Haddaba hadalkaa waxaa qaadatay beesha Habarawa la yidhaahdo. Siday u qaadatay? Dee hadalkii la odhan jiray cadowga gudaha, cadowga guduhu cidduu doonuu ku jiri karaa, Habar walbuu ku jiri karaa, Haba Jecluu ku jiri karaa, Carab qayb ka mid ah Somaliland hadday doonta neceb. Cadowga guduhu 100 nooc buu leeyahy. Hartiyoo Somaliland ama Somaliland ogolayn oo qaybi cadow ku taha, ereygii idinkaa qaatay la odhan jiray cadowga gudaha. Dee Habara waloo leef loo yidhi ehelunaariin baa meesha haysata, miyaanay noqonayn inaad Habarawal la hadlaysi? Miyaanay noqonayn? Way noqonaysaa. Hadalla dhankii loo eryaaba waa mergi. Hase ahaatee Habarawal waxaan leeyahay, war waxba ha ka soo qaadina. Waa nin jibaysan oo waalan oo celiiska dee waali odhan maayo, ninka sharaftiisa meel kaga dhici maayo, laakiin de waa ninka halkaa ka danaaniyeye. Taa halkaasaa kaga tegaya. Inaan ninka nin la yidhaahdo bahalkiiyo weliba aan ogolaay oo aanan maagiba jirin kelmad baan odhanaya. Ninka la yidhaahdo Cabdimaalik Muuse Coldoon. Cabdimaalik waxaan leeyahay, niyo nin meel loo sitaabaa tahay in adeer, saasaan kuu eega. In adeerkay waali baa ka muuqata, in adeerkay degdeg baa ka muuqda. Warbar in adeerkay wejigiisa u fiirsada, in adeerkay meesha loo eryayo Cabdimaalik. Weliba anigu abtaanu ah, gabadh Cumar Jibriila waa dhashay, abtaan dee uu noqonaya nin Cumar iyo reer Yunis baanu nahayoo, dee adeer reer Yunis iyo Cumar baanu nahayoo. Dee inanka Cumar dhalay waa inan reer Yunis dhalay, inanka reer Yunis dhalayna waa inan Cumar dhalayba. Anigu inankaa abtaanu ah. Warbal inankaan abtiga u ahay wejigiisa bal sidaa u eega, waxay cadhadan iyo diiqadan iyo degdegan iyo waxan ka muuqda. Inankaa waxaan leeyahay, ceeb kale malihide, ilaah garad baa tahay, isdeji uun, isdeji, isdejiyo, ha degdegi. Garxajiskan cidiidu kuma haysato. Waxaad Garxajis ugu luuqaynaysa waan garanayaa, xaq baanaad u leedahay. Inay Ciraad kursi la rabtaa. Ciidagalena waxaad ka iibinaysaa odayga koofiyadda leh 2023-ka jooga ee aan meel alle meel u socdaa jirin. Ciidagaloo 21 sano kursi doonayay baa doonaysa inaad oday ka iibiso kursigii iyo malabkiina idinku qaadataan. Si wacan baan kuu fahmay, waana shax wacan hadday kaa yeelaan ka gad. Qodob kale ayaan Ciidagale u sidaa. Ciidagalow dhegaysta, suldaankii soo jireenka ahaa inankiisii yaraa igu wallaahi waa la beddelayaa. Cid iga dambaysa ha weydiinina yaa beddelaya. Sheekadaa ninka ugu weyne wadaa waaba aniga adeerkay, waa Xirsi baa layidhi. Laba nin baa isku haysta jagada ninka yare hebelkay Daa'uud, ninka yare ina Maxamed Cabdiqaadir ee Daa'uud la yidhaahdo. Ilma xalaalkaa yar waa carruur, wuu la soo korayaa bahashiisan, maalin dhow toos buu u qabsanayaa sandaladiisan, waayo isagoo carruura baa la saara. Haddaba ninkii waa lagu haystaa jagadii, ama garta ama ha garanina ama munaafiq isku kindiraya imooda, wallahi iskuma kindirayo, waa lagu haystaa. Laba nin baa ku haystaa oo weliba aad mooddo in weliba nin baa si cad ugu haystaa. Ninku ninaa filaysaan baba ciddo gudahanba maaha. Xirsi wuxuu yidhi, laba nin mid ahaan baan ka dhigayaa suldaanka guud ee beelaha Somaliland. Waa ninka la yidhaahdo ina Jaambir. Wuxuu u ordayaa, loo sheegay, loo ballan qaaday, Waddani u fool eryayaa, inoo xiijiyey, dhinac walba inoo jiidhsiiyey, innagaan laba haysanin. Waa nin la yidhi suldaanka guud ee Somaliland baad qaadanaysaa, halkaasaad istaabanaysaa. Waana ninka ku haystaa. Xirsi baana u ballan qaaday.